Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale iyo muuqaal cusub, mar kale iyo isku soo noqosho xiise leh, mar kale iyo walaalkiin Halabuur Cawil Bulo idin leh. Welcome, soo dhawaada, subscribe-ta kusoo dhawaada, like iyo share tii comment-kana la sii raaca. Ha socoto hawshu. Intaa kadib waxaan inoo wadaa arrin aada u murugo badan, loo baahan yahay in dhalinyarada waqtigan laga wacyigeliyo lagana waaniyo. Si kastoo ay ahaataba, kolley waqtiyadan waxaynu ku jirnaa waqtiyo aada u adag ood muddo inay soo badanayso waalid caasinimadu, macnaha qiimihii waalidka aada moodo inay hoos u dhac xagga dhalinyarada ay ka taagan yihiin, macnaha dhalinyaradii waalidka ixtiraami jirtay. Sidoo kale waxaad mararka qaar aada moodaa in waalidiinta laftigooduba siday u badan yihiin aanay ubadkooda ka warhaynin, oo badanaa waxaad arkaysaa aabbayaal badan oo ubadka iska dhalay oon war ka haynin oo ubadkoodii dayacan yihiin. Hadhow toona taas waxay keenaysaa in ubadkii ay noqdaan waalidinkaar aan ixtiraamaynin qofka ka weyn, aan ixtiraamaynin waalid qofka ugu toosan ee xitaa waalid ay yihiin. Laakiinse waxaa jirta dad badan oo imtixaan iskaga socdo oo ubadkooda ku tabcay oo ubadkooda ku dadaalay, balse haddana ubadkii lagu tabcay ee lagu dadaalay ayagoo da ahaan aniga ileeg haddana aan garanaynin ixtiraam waalidkaaga, u dulqaado waalidkaaga, u hoggaansan waalidkaaga, adeec waalidkaaga, ka farxi waalidkaaga, intaa midnaba aan garanayn. Oo anigaygana aan arkay qaar waalidiintooda caayaya, qaar waalidiintooda la dagaalamaya, qaar waalidiintooda shiidaya, qaar waalidiintooda aan runtii har u jiidayn. Waan arkay dad badan oo waalidiintooda runtii aada ugu daran. Haddaba waxaan inoo wadaa aabba Soomaaliyeed oo wiilkiisii dilay, ajasha dhaafiyey, macnaha bireeyey, madaxa kaga istaagay, naftiisiina u qoonsaday. Aabbahan Soomaaliyeed waa aabba da-diisu ay ku dhowdahay 70 ama 60 meelahaas da-diisu ay tahay. Haddaba aabbahani ilmaha uu dilay lama oran karo waa ilmo ama waa wiil yar lama oran karo, ee waa nin dhowr iyo 20 jir ah oon isleegnahay, de ahaan annagaa isleeg. Waa aabba Soomaaliyeed oo dilay wiilkiisiyo aniga ileeg, macnaha nin weyn buu dilay. Tii sababtu ku dilay odaygaasi isagaa inoo sheegi doonaa, isagaa inala wadaagi doonaa. Bal waxaan inoo wadaa muuqaalkaas, waxaanan jeclaysan lahaa inaad in yar aada ila dhegaysataan. Ee waa kane, bal ila dhegaysta.
Waxaa laygu soo qabtay wiil aniga dhalaa oo cabtay noqdo hallaysa oo beeraha anigana naftayda qalqiil geli, xoolahaydana laay, 9 sacaad oo sac irmaan yahay iga qashay, muslimka deriska ahayna xoolihiisa laay. Sidii mar kasta wax ugu gudaay, ugu gudaay, ugu gudaay, daalay, wax qarashkeydii wax dheefkeediina ku dhammeey. Ka leex haddii dhahna ka leexa waaye, oo cabtoy ahoo qolada xashiishka cabti noqday. Canjeex 4 bilood iyo 20 cawo ninkaas walaalkay ahoo canjeex ah u keenay, ninkaana maar ula ahdha 4 bilood iyo 20 cawo ahay. Waa itobarkiyaa la soo dey ku yimid, waa la soo dey, meeshiisaa ka bilowda. Haddana adiga ku dhaafi maa, dhar dhaafi maa, hayahee xoola dhaafi maa, xoolahaydi waaba layba, tolkii kale dhaafi maa, abbaal dhaafi maa, waxa dhaafaya xoola nool dhaafi maa, ri oo saarsan intaa la keenay canjeexa oo suuqa xoolaha lagu soo qabtay intaa la keenay.
Waa hagaag, waad ujeedaan baaqa iyo codka aabbaha Soomaaliyeed laga soo duubay. Aabbahan Soomaaliyeed waxa uu sheegay inuu wiilkiisu ahaa gangis ama uu ahaa dadka dadka booba, dadka dadka baadha, dadka aan u kala eegaynin waxaan aabbahaabaa leh, waxaan reerkiinaa leh, waxaan jaarkiinaa leh, waxaan xigtadaadaa leh, waxaan xididkaagaa leh, waxaan ummad Soomaaliyeed ama dad kale oo Soomaaliyeed oo magaca Soomaaliyeed wadaagtaan ayaa waxaan leh. Waxa uu ahaa qof waxa uu leeyahay iyo waxa ummaddu ay leedahayba ay iskugu mid u tahay. Waxa uu ahaa, siduu odayga uu sheegay, wiil runtii badanaa geliyey markuu tiisa dhameeyey ummadda kale waxa uu ka cunayey gudayey. Macnaha aabbahan waad arkaysaan, diif iyo daraye ayaa ka muuqata. Macnaha qof nolosha saddexda maalmood dadka la tacaala ayuu ka mid yahay, waa qasab taas way tahay. Waad ujeedaan inuu beeraley iska yahay oo runtii ay ka muuqato runtii diif aada u badani. Haddaba aabbahani waxa uu yidhi: wiilkayga waxay igu kaliftay inaan dilo. Aniga markuu i dhameeyey ee uu taydii cunay, uu taydii dhameeyey, ummadii kale ayuu nafta ka gooyey. Waxa uu noqday runtii qof aan ummadii kale iyo bulshadii kale aanay ka ammaan helayn. Maalin walba gudis iyo dayn baan ku jirayay, maalin kasta dad uu waxooda cunay baan gudayay, waanan ka daalay saan wuxu gudayay, waanan ka daalay sidaan ula hadlayay, waanan ka daalay siduu waxaygii u dhameeyey uu cidladii istaajiyey. Sidaa aawadeed markaan naftayda anigoo ugu ciishoonayo isle bal u samir waa wiilkaagii, markuu ummadii wax ka qabta la waayey, cadhadii iyo ciidkii bay u kaliftay inaan nafta dhaafiyo. Waa arrin aada u adag wallaahi, inaad qof dhan ajasha dhaafiso waa wax aada u adag wallaahi.
Wax lagu dhiiran karana maaha, wax diinteena inoo banaysana maaha. Bal haddaba aabbahan Soomaaliyeed go-aanka uu qaatay maxaad ka odhan lahayd? Balse aabbo Soomaaliyeed oo ilmihiisii dilaya maxaa ku kalifaya inuu dilo? Waa aabbo daroogaysan oo daroogo iyo waxyaabahaas ay ka bateen, oo aan runtii daroogada iyo waxyaabahaas aawadeed wiilkiisii u dilay, iyo aabbo ilmihiisii dhibay, ilmihiisii cunaha qabtay, ilmihiisii hoggaansami waayey, ilmihiisi adeeci waayey. Macnaha noloshu waxyaaba badan bay markaa kugu kalifaysaa cadho aawadeed. Markaad ilmihii ixtiraam ka weydo, ilmahaaga goormaad u damqataa? Ilmahaaga goormaad u naxariisataa? Ilmahaaga goormaad dee aad soo dhaweysataa oo dad kale kaaga dhowyi? Waa markuu ilmahaaga ku maqlayo, kow, ku adeecayo, ku hogaansamayo, manfac iyo aayatiin iyo dee magaranaysa waad soo korsa, waqti baa kaaga baxaya, aad anfacsanaysa ilmahaaga. Waalidku waxa uu ilmaha u dhalaa ama waalidku waxay inoo dhaleen inay iyagu way ina soo kariyeen, ina manfacsadaan, macnaha inay inagana wax inaga helaan, inay naxariis inaga helaan, inay daryeel inaga helaan, inay dulqaad inaga helaan, inay runtii booskoodii buuxino, booskoodii oo ah booskii iyagu ay inoo buuxiyeen ee ahaa dulqaadka inoo dulqaadanayeen. Hooyadaa way kusoo xambaartay, aabbaha wuu kugu tabcay, way kusoo dhaweeyeen, way kusoo koriyeen, intaasay kusoo lakisiiyeen, tacab bay ku geliyeen, waqti bay ku geliyeen. Waxaa intaasoo waqtigaa lagu gelinayay isagana aabbaha iyo hooyadaaba maalintiiguna tooda noqoto inaad duugto, maalintiiga tooda noqoto ay itaal dareeyaan inaad adigu xoog noqoto. Haddii aad xooggii iyo itaalkii aad yeelatay adigoo kula soo jeesato, sun baa tiriye, waxaan kuri midi baa lagu marinaya, war ummadda kale xitaa ku dilaysa, wax kale iska daaya. Aad ma garateen? Marka Ilaahay waalidiinta ha inoo sakhiro, waalidiintana Ilaahay ubadkooda ha u sakhiro, Ilaahay isku keen sakhiro. Waxaynu ku jirnaa dee waxaan filayaa aakhir zamaan. Marka waxyaabaha waxyaabo lamid ah iyo waxyaabo badan oo kaleba waa la arkaya, laakiin sida aad iyo aad baan uga xumahay. Dee waxaan odhan lahaa ilmaha Allah ha u naxariisto. Ilmayowga kale iyaguna noocaas oo kale ah, intay waalidkooda dili lahaayeen ama iyaga waalidiintooda ay dili lahaayeen, waxaan jeclaysan lahaa in waalidiinta loo dhagalnuglaado, waalidiinta la maqlo oo la adeeco. Waxyaabaha jannada lagu gelaya kamid yihiin oo kow ka yihiin, ama garate. Markaa waalidiinteenu hoos u eegno, mar kastana waalidiintan lagu degdegayo indhaha faraha laga gelinaya aynu iska dayno. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Waa inoo kala dambeeyay ismaqal dambe xiislay muuqaalka ku xigan ku kulanaya walaalkan Habuur Cabdullaahi Dilah. Bye bye.